Golaha wakiilada maa la cawriyey mise fayrus baa ku dhacay? Waa amuurta ay ku saabsan tahay faaladeenna warku, waana qalinkii Xuseen Cali Nuur. Qaabdhaqameedka golaha wakiilada xilliga nooga muuqda waxa uu aada uga duwan yahay qaabdhaqameedyadii kale ee ka wada horreeyey, kuwaas oo aad loogu bogay, kuwanina maanta qaar kama maqna. Sidaasi daraaddeed waxaa loo baahan yahay in muwaadin kasta oo maskax furan oo aanay caadifadi ku jirin uu isweydiiyo: maxaa golaha wakiilada ku dhacay? Maa la cawriyey mise fayrus baa ku dhacay? Mudanayaasha golaha wakiiladu muddo kooban ayay ku ansixiyeen xeerar badan oo golaha hor yaallay, boodhkana ay ka tumeen, kuwo dhaqangalana ay ka dhigeen. Sidoo kale xeerar badan oo cusub oo loo soo gudbiyey ayay ansixiyeen, waxaana loo arkaa taa inay tahay xilgudasho bogaadinteeda mudan. Ma aha arrin lala yaabo in dunidan guud ahaanba baraha bulshadu hafisay in xubno ka mida golahu ay u adeegsadaan ismuujin, mararka qaarna ay u adeegsadaan haddana loo arki karo inaanay dan u ahayn guud ahaanba shacbiga, gaar ahaana dadkii u soo codeeyey. Buuqa iyo gacanka hadalka ka dhaca waxa uu egyahay mid caado u noqonaya. Sidaasi daraaddeed waxaan filayaa in golaha wakiilada la siiyey bilfasaxa kadib markii jawiga ay ku doodayaan, iyadoo albaabada loo xidhay noqdayna kuwa cakiran oo aan waxba lagu qaban karin. Kala duwanaanshaha aragti waa mid lagu ammaanayo, waana mid dan u ah dalka iyo dadkaba, balse waxay u muuqataa in muranka doorashada shirguddoonka goluhu abuuray caadifad, caadifadaasi oo loo arki karo inay ku dhalinayso kacdoon dhallinyaro oo la mid ah kii Laascaanood amaba shirqoollada cadowgu u adeegsadaan. Waxaan leeyahay mudanayaasha golaha wakiiladu hore ayay ugu soo codeeyeen mudanaha shirguddoonka u noqonaya, kuma aha arrin cusub, waana mid ay hore u soo mareen. Hase yeeshee xaaladda maanta uu codayntaasi khilaafka ka dhacay uu noqon karaa mid ku abuuraya dalka halis. Waxaanan u malaynayaa inay xal u tahay laba arrimood. Kow, haddii uu jiro xeer cusub kool ay tahay qodob ka mid ah xeer hoosaadka golahu ku dhaqmo in lagu ansixiyey oo uu jiro, kaasoo u baahan in shacbigana loo soo bandhigo, hadduu jirana lagu dhaqmo. Haddaanu jirin sharci cusub, dhaqanka soo jireenka ah ee lagu dhaqmayey tan iyo maalintii golaha wakiilada la asaasay in mudanayaashu siday kursiga qofkii ka horreeyey ee ay saareenba ay maantana u maraan. Laba, mudanayaal aan isxasuusino waxaa murankiinu dadka uu ku dhaliyey oo ah qodobka 49aad iyo qodobka 79aad ee ku saabsan dhowrsanaanta xubnaha golaha wakiilada, qodobada oo tilmaamaya in tallaabo laga qaadi karo mudane ama mudanayaasha golahu haddii iyagoo dembi faraha kula jira. Qodobadaasi waxay tilmaamayaan in si degdeg ah golaha loo ogeysiiyo inta aanay maxkamad la horgeynin qofka dembiga lagu hayo, si dhowrsanaanta amaba xasaanada looga xayuubiyo. Cidnaba kama qarsoona in guddoomiyihii hore ee golaha wakiiladu Cabdirasaaq Khaliif uu qiraal u yahay inuu dembi ka galay Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sheegay in dhaartii golaha wakiilada iyo tii wasiirnimaba ay ahaayeen been aanu daacad u ahayn. Mudanayaal, talow maxaa beddelay dhaqankiinnii waxqabadka ee sanadkan ka horreeyey? Xaaladda dalka ee jirta iyo dhaqankiinnuna uma eka kuwa isku raada. Sidaasi daraaddeed haddii golaha waxqabadkiisii la cawriyey, waxaan ku tilmaamaynaa in la quraan saaro, haddii uu fayrus yahayna in tallaal loo saaro. Maxay idinla tahay? Intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Xuseen Cali Nuur, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Su'ayb Cabdi Goole.